Salaamaya maqribka iyo duhurka iyo cishahaba. Qubanuhu waa qubanihiinii, qubanihii waayo, qubanahayga iyo qubanihii dadka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan iyo isku soo noqosho wacan, adigoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba, khayr baan ku rajaynayaa. Waxaan ka hadlaynaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta qabsaday xeradii Sayidka ee ku taalay Laascaanood aagooda. Intii ay ku jiraan ciidamada maleeshiyaadku, maanta ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ayay ku dhigeen. Waayo, hadda halkan waxaan idinku daaqaadaya barnaamijka ciidamo laga qabtay oo dareyskoodii sita oo hubkii laga qaaday oo loo caqli celiyey. Waayo, ciidamadaasi waxa weeye ciidamo kasoo jeeda beeraha Dhulbahante. Lama dilin, lama taaban. Alla dowladdu gabsanaa, dowladdu gabsanaa, gobonimo Isaaq ugu kaala. Waayo, lama dilin, lamana waxna laguma samayn. Qolamaadkiina Dhulbahantaanu nahay, ciidamada qaban nahay, waa loo yeedhay, fadhiista, qorigii baa laga qaaday, cunto iyo sigaar iyo shaah iyo biyaba waa la siiyey, geed qaadana waa loo dalbo, caashana lagu waraystay. Haddana iyagaa inoo warramayo, warbixintayna siinaya. Waayahay, gobonimada Isaaq leeyahay iyo gobonimada Daarood leeyahay, cirka iyo dhulku inta isu jiraan ayay isu jiraan. Waaya, waxaan arkayay niman Daarooda oo wiil yar intay qabteen, lee Muuse Biixi baa ku soo diray, oo risaas inta lagu dhuftay isagoo dhaawaca dhagax nafta lagaga jaray. Aniguna maxaabiistaan qabtay waa adiga ka hadal siinaya, adiguna maxaabiistaad qabatay waa adiga risaasta la dhacaya, waa adiga maydkooda cunaya, waa adiga baktigooda qanqaninaya. Isku tarajo iyo isku teetar iyo isku gobonimo horta midba ma nihino, waxaa inaga markhaatiya caalamka iyo adduunyada. Waayahay, bal ila daawada askarta saaka laga qabtay xeradii Sayidka ee Laascaanood ku taallay, askartii ku jirtay dhufayska adag ee saaka laga qabtay.
Soo baxay, guri baan ka soo baxay, ciidanka qaranka ay qabtay. Qori baa sitay, tutagaas qori akaa weliba tutaysan bis kulli bisnaa. Ciidan qorka way qabteen. Dadka sacaadka ku nool oo dhalinyarada ah oo faraha badan, waxaan leeyahay abni ma jiro. Ragga amarka tuta xidhay oo qoryaha wataa, qoryahan iska xareysa, tutuyan iska dhiga, ciidankan la shaqeeya. Waa ciidankeennii, waa gobolkeennii, waa ciidanka qarankeenna.
Halkaa iminka ragga taataagan ee laga soo qabtay waxay ka mid ahaayeen ciidamada maleeshiyaadka, laakiin waxay ahaayeen raggani rag u dhashay deegaan ahaan Laascaanood, kala soo jeeda beelaha Dhulbahante. Waayo, waa laga qabtay, waa 500 oo inan oo saf ku jiray oo la qabtay. Lama dilin, lama taaban, waxba laguma samaysane, iyagoo roodhin lagu dara. Haddana sida gobonimada iyo milgaha ku jira waa kuwa u hadlaya leh ciidanka qaranka ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in lala shaqeeyo, nabadgelyada iyo shaqaaqadana laga daayo. Waayo, hadda warar ay kusoo qortay argagixisada Facebook ee page-ka ayaa waxay ka turjumayaan argagixisadii inay garab siin doonaan Laascaanood iyo Dhulbahante iyo beelaha maleeshiyaadka iyo argagixisada ku dagaalamaya Laascaanood, ina ay garab siin doonaan hub iyo taangiyo iyo sahayda ay usoo diri doonaan. Waayo, su-aashaa markay argagixisada Facebookeeda kusoo qortay ma la isweydiiyey? Waayo, argagixisay xaggee ayaad u soo maray? Rag baa dhababe ceelkii horta xaggaad soo maray? Waaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Warkan waa warkii u dambeeyey, waana war deg dega, waa maxaabiista maanta laayo. Dagaalku maanta muu badnayna, teerteer buu ahaayo, dadkunbaa gacanta lagu dhigayay.